Ilaahan ku dhaartay, ninka Gadabuursi ee maanta bartaa iisoo fadhiista, barta geela laga gowraco baan isagii hooyadiiba ka gowracay, oo wallaahi oo bilahi wallaahi inaan idinkaga hadhayn. Ciilkiina iyo maroor dilaaciina baan Soomaali dhex mari kari lahaa. Hablihiinni baa xabsiyada ka buuxa, inamadiinni raba xabsiyada ka buuxa. Intaasoo wiil baa maalintay soo baxeen dhintay, sababtay u dhinteen la garanayay. Naagihii baa ilmaha loogu geynayaa jeelasha oo naaska lagu jaqsin.
Safiya Tusmo way hadashay, Godobiirsi bay la hadashay. Waxay tiri igama hadli kartaan, waa garteed. Waxay sheegtay gabdho yacni ree Awdal State oo umulo ah oo caruurtoodii yacni intii la xidhay xataa inay naaska nuujiyaan loo diiday bay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa dad markii xabsiyada laga soo daayay SNM u xidhnaa oo yacni taqwad beelay oo xooggoodii dhintay, rag xiniyaha laga tumay, kuwo qalbida beelay, kuwo oofta laga garaacay bay sheegaysaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri mar damba igama soo hadli kartaan, gambo xidha, gambo, gambo, gambo xidhay tiri. Way ku sugtay, way ku sugtay. Xalay waxaan sii daynay jabhad ka dilaacday Awdal State, jabhadda Gurmad. Ilaa hadda tallaabo ay qaadeen ma hayno. Ilaa hadda tallaabo ay qaadeen oo Maxamed Abiib dartii loo qaaday ma hayno. Tallaabo ay Safiya Tusma darteed u qaadeen ma hayno. Yacni gabadhaa way garnaqsatay. Waxay tiri Gadabiirsiyow, Samaroonow, gamba xidha, gambo xidha, mar dambe igama soo hadli kartaan, mar dambe igama soo hadli kartaan. Waayo beeshii dhannayd hawsheedii waxay noqotay media, warbaahin la taagnaado ayay noqotay. Dad iska dhicin male. Yacni gabadhaa miskiinta ah ee wax ay galabsatay aan jirin ee dalkeedii laga eriyey, maxaa looga eriyey? Wax looga eriyey oo Ilaahay unta lama yaqaano. Wax looga eriyey oo Ilaahay unta lama yaqaano. Yacni waxaa looga eriyey, maxaad maalinkaad Minnesota joogtay, Maraykanka aad joogtay, maxaad calanka SSC u xidhatay? Calanka SSC ayay eeday. Sidaa ay sheegtay, waxay tiri Godobiirsow gamba xidha. Waa run, gambaa idin bannaan, gambo. Yacni SNM say doonaan bay idinka yeesheen. Xildhibaankii aad soo doorateen ee idin matalayay waxaa xidhan Maxamed Abiib ma ahee, ree Awdal State codkoodii oo dhan baa xidhan. Kuwo iisoo qorayaan haddaaya arkayele, muxuu ahay, wuuna khiyaamay, waxbana noomuu qabanin. Yacni waad garan kartaa, yani waa hadal malagii galay, hadal malagii galay wey. Maxaa gabadhan ilmadeeda ka duway ilmadii Fahime Quuje? Fahime Yuusuf Quuje waa gabadh, tanna waa gabadh. Fahime Yuusuf Quujena reer bay ka dhalatay, Safiya Tusmana reer bay ka dhalatay. Maxaa gabadha gabadha ka duway? Waxaa ka duway gabadhana waa gabadh Daraawiish ka dhalatay iyo rag inay dagaalaan diyaaro oo ayay ka dhalatay. Tanna waxay ka dhalatay qoom haysta uun qalin dabada haya, qoom qalin dabada hayo inay dagaalamaan aan diyaar u ahayn ayay ka dhalatay. Farqigaasaa u dhexeeya niman, yacni waa laba reer. Reerna gobonnimo inay ku noolaadaan bay yacni go'aansadeen oo gunnimadii way diideen, oo waa ree SSC. Ree Awdal Statena ama Godobiirsina goban yacni gunnimay qaayibeen, gunnimada inay gayaan ayay iska dhaadhiciyeen. Farqigaasaa u dhexeeya, farqigaa ayaa u dhexeeya. Waayo kaba Safiya Tusmo kaba kaalib calanka SSC bay xidhatay oo saasaa lagu baacsaday. Maxaa lagu gubay hantida ganacsade Cabdulaahi Aare? Hantidiisa maxaa lagu gubay? Ii sheegdee. Qurba joog ma aha, waa ninka Somalilanderka ah ee ree Awdal State ee aan dalka dhinacna uga bixin weeye. Hantidiisa maxaa lagu gubay? Maad ka dagaalantaan? Soo wiilkiini maaha, wiilkiini soo maaha? Yacni Safiya mar hore idinka quusatay. Safiya Tusmo waa fog bay idinka quusatay. Yacni rajaba idinkama qabtaba, wax rajo ah oo ay idinka qabto oo Ilaahay untay Safiya Tusmo ma jirto. Marka Safiya waxay taagan tahay Godobiirsi igama hadli karaan. Hadalkaa waa gar. Haddaydan xabad ugu aaraynin ninka, yani gabadhaa haddaydan xabad ugu aaraynin, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Yani haddaydan xabad ugu aaraynin, faraha ka qaada. Oo yacni raggii bahdilay ee boosaskeeda cagafta mariyey ee hantideeda gubay ee yacni gurigeeda habeen iyo maalinba ku qayilayay ee laha iyadu waxay samaynaysaanu u dhabagelaynaa, haddaan tallaabo laga qaadaynin.
Hadalkeeda joojiya oo idaacadahan iyo tiifiyadan Samaronow aad taagan tihiin joojiya. Godibiirsiyow, tiifiyadan iyo idaacadahan aad taagan tihiin joojiya haddaydan Safiya Tusmo yacni ugu aaraynin sidii loogu aaray Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje ilinteeda yacni waxay u goysay waad aragteen. Maanta wataa Nairobi ku baashaanaysaa, mar waxay tegaysaa Nairobi ku baashaanaysaa, mar waxay tegaysaa muxuu ahaaye Xamar bay tegaysaa, mar Laascaanood, mar Buuhoodle, mar Ciiri Gaabo, yacni lugbo meel bay dhigaysaa, way la dheeraynaysaa. Marka yacni raggu waagii hore haddii ragga Soomaalida dhaqan bay leeyihin, Soomaalida dhan ma garanayo Samaroon ama Gudibiirsi inay Soomaalida la dhaqan ahayn. Soomaalidu gabarhtooda haddii la taabto way kici jireen. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu ragga haddii laga dilo ama laga garaaco ama laga ciilo in ay muddo iskaga samraan baa dhici jirta, laakiin maalinkii Soomaalida la taabto gabartooda way ka kici jireen. Marka anigu ma garanaya Godobiirsi inay Soomaalida ka dhaqan duwan yihiin iyo in kale ayaan kala garan la'ahay, ayaan kala garan la'ahay. Yacni ima muuqato in Maxamed Abi wax loo qabanayaba. Nimankii baraankiga ee jabhadda Gurmad la baxay ee xalay shalay meelaha ka cabaadayay, meesha haarta dhaladeedaa saaraa, xaggii ku dambeeyey? Ilaa hadda xataa qorigoodu inuu dhici kara in kale ma yaqaanaan. Qorigoodu xataa weligood lama tijaabin, weligood lama tijaabin. Waa ayaan daro. Safiya Tusmoy, anigaa walaalay runta kuu sheegaya, tol ma lihid, tol ma lihid, Fahimo Quujo kale ma tihid. Yacni reerkaagu gunnimay qaayibeen, gunnimaday raalli ku yihiin, gunnimaday kusoo reera dhaqmeen, ma fahanta? Marka yacni dib dambe meesha ha ugu laabanin, dib dambe ilaa isbeddel ka dhaco, dib dambe ha ugu laabanin. Waxaan arkayay maanta reer Borama sida loo soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ma kol buu isbedelayaa? Waa nin beesha dhaxa, waa nin Isaaqa, waa nin bishinta qaniinsan oo raba in uu yacni muxuu ahaayey uu reerkiisa Garxajis u nooleeyo oo dowladnimada ka qatanaa oo muddo dheer dibad joog ka ahaa. Ayuu wuxuu yacni rabaa hadduu madaxweynaha maamulka SNM uu noqdo, SNM keliyuu raba inuu nooleeyo. Samaro waxba uma hayo, ree Odala waxba uma hayo. Waxba ha isbuuranina oo calamo gudgududan iyo muxuu ahaye calale iyo baabuur haysaba dhigina. Hadduu soo baxo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu marinayaa ree Awdal State waddadii uu mariyey Muuse Bixi. Ha ka yaabina inuu isbeddel idin dhaco, ha ka yaabina inuu isbeddel idin, waayo waa beesha dhexe, waa nin SNM, waa nin Isaaqa, waxuu idin qabanaya male. Inta uusan maanta madaxweyne noqonin oo Somaliland midaynin ayaa idiin quman inaad oo SSC na ay gooni u go-on tahay, qoriga ay haysato, ayaa idin roon inaad xabad ridaan oo Somaliland aad kala dirtaan, Jabuuti dabada la gashaan oo jabhad samaysataan, Awdal State maamul goboleed ka madax bannaan maamulka SNM oo dowladda federaalka toos u hoos taga inaad ku dhawaaqdaan. Janis maanta ay ka dhowdahay malaha, laakiin maalinkaad Cabdiraxmaan Ciro isku dhistaan, wiil SNM aad isku dhisteen. Marka saa ha loo ogaado, saa ha loo ogaado. Intaasaan jeclays inaan ka idhaahdo. Waxaan yani u adkaysan waayey gabadhaa miskiinta ah ee la barakiciyey, ee deegaankeedii 30 sano ka maqnay dhulkeedii iyo ka badan, ee haddana aan la ogolayn inay deegaankeedii si nabada ku joogto oy maal gashato oo cimrigeeda inta ka dhiman ay ka soo cararta gaalooyinka wada sarwaalada dabagaabyadaa qaba ay ku cibaadaysato loo diiday. Ayaa idanqay, ayaa idanqay. Muuqaalka noo share gareeya, like-tana noogu deeqa, commentiga. Wasalaamu calaykum.